Jaamac Aabi oo dadka inta badan u yaqaaneen Cabdiqaboojiye. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan taageerayaashayda. Waxaan u malaynayaa ducadii alaysoo duceeyey waa la aqbalay. Aad baan u wanaagsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ay khayrta qaaliga gudaha iyo dibad magastunka dacaleysa ka joogta halkaad naga daawanaysa waa channelkeena Alaabra Cawil Bilaad. Haddii aad ku cusub tahayna daawado, waxaan ka codsan inaad subscribe saarto, kambeelka furta, mar walba aad noola socoto, waad ku mahadsantahay. Sidoo kale qadarka daqiiqada ah ayaadna fiirsanayso waa hagaag. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xaaladii ugu dambeysay ee geyga Soomaalida, ama Hargeysa ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Muqdisho ha noqotee, halka ay isla marayaan xanuunkii coronavirus ee halista ahaa ee adduunka kala xidhay. Horta xanuunkan waxa uu noqday aafo loo soo diray adduunka. Macnaha haddii maanta Africa gebigeedaba Africa ay wax ku dhacaan, Yurub way tabaysaa, Yurubna hadday wax ku dhacaan sidoo kale. Marka adduunku wuu isku xidhayay, macnaha Yurub iyo Aasiya iyo Africa meesha doontaba ha noqote, dalku waa isku wada xidhan yahay, adduunkana waa isku wada xidhan yahay. Laakiinse xanuunkan waxa uu noqday xanuun aan meel qura biyo dhiganin ama meel qura aan xanimin, oo adduunkii oo dhan buu xanibay. Hadday tahay isku socod, hadday tahay ganacsi, hadday tahay waxbarasho, giddi ool danbu ka wada dhigay. Macnaha dadkii guryaha ku wada dhashay, guryaha ku wada sugnaa ayuu gebigoodiiba xitaa sii kala xidhay. Iska daaba adduunbe, dhaqaalaha adduunkuna waxaad moodaa inuu hoos usoo dhacayo. Sidoo kale waxaan idiin ogahay in Burco lagu kala dareeriyo dhalinyaro iskugu timi, oo iyagana meelaha dadku ay iskugu imanayaan iyo meelaha dadku ay ku kulmayaan iyo meheradihii la joojiyey. Sidoo kale goobihii kubadaha lagu ciyaarayay la joojiyey, hadday kira tahay oo xitaa roogag tahay lagu ciyaaro. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa jira oo runtii ay dadkeenu aanay ka kaban karin markaynu joogno dalkeenni hooy, ama geygii Somaliland ama geygii Soomaaliya, halkay doontaba ahaato, ama Jabuutibe. Dadku waxyaabo badan baanay ka kaban karayn. Waxaanay ka kaban karayn qofkii meherad yar haystay ee hundheel yar haystay ee halkaa kala soo baxayay nolol maalmeedkiisa. Macnaha marka la yidhahdo meheradaadi waa la iskugu imanayaa xidh, iyadoo xaalad caafimaad la eegayo, dadkiina noloshoodii aanay dee daberi karayn, wuxuu ku xidhay lacag iyo adduun iyo waqti uu u baahan yahay oo dee nolol maalmeedkiisa uu ku dabero, aad bay marxaladdu u adag tahay. Macnaha qofka aad bay ugu adkaanaysaa. Qof koob shaaha ka faa'iida ayaa jiray oo koob shaaha meel ku iibinayay. Macnaha markii dadkii meesha iskugu imanayeen la yidhi kala dareera, isagana la yidhi meeshiisi xidh, macnaha halkaa waxaa yara imanaysa qofka noloshiisa inay yara adkaato. Waa taan leeyahay macal ganacsigii buu saameyn ku yeeshay xanuunkani. Halka laakiin dowladaha kale qaar ay dadkooda daberayaan, macnaha dowladaha kale dadkooda ayay daberayaan oo waa qof noloshiisa la kafaalo qaaday. Qof kastoo reer Yurubi dee lacag buu qaataa, si waliba lacag kale ay usii dheer tahay, haahey, macnaha dowladdiisa dhaqaalaysa. Inaguna heerkaa weli maynu gaadhin. Si kastoo ay haataba, Alla khayr ha ka dhigo. Waxaan kaloo haddaba inoo wadaa intaa marka ka imaado saameynta halkaasay maraysaa. Burcana xilay hal qof baa laga helay, laakiin lama hubo weliba halkaa qof. Haddaba Cabdiqaboojiye ayaa isaguna soo hadlay, fanaanka Cabdiqaboojiye ee sida fiican u garanayseen ee fanaanka ahaa ee runtii hahey xanuunka coronavirus ayaa looga baqayay oo ku dhacay sidii dadku ay sheegayeen markii hore. Kumuu dhicin, wuu hadlay, afkuu kala furtay, macnaha waan caafimaad qabaa buu yidhi, sidii nin weynna waa u hadlay. Maasha Allah, Alle cimrigaa kuu barakeeyo. Horta warbixinta dhowr channel oo la rumaysan karayo, laakiin imika aan ka gaabsaday oo de aan aaminsanaa ma garan karo waxa ku dhacay ayaa horta soo geliyey. Waa kow. Dadna waan la xidhiidhay, asxaab ilaa saddex qof ilaa afar qof gaadhisa waan la xidhiidhay. Arrintaas waxbaa ka jira bay igu yidhahdeen. Waxaa dhacday muuqaalka inaan soo duubay, channelkayga soo geliyey, waxay la soo xidhiidhay oo ila soo hadashay inan uu isagu wuxuu yahay, macnaha inan isagu abti u yahay ayay la soo hadashay, macnaha waalid u yahay. Kadib waxay ugu tiri arrintaas Cawil waxba kama jiraan, saad moodeenna maaha. Waan jeclaa inaan ka soo hadlo, laakiinse waa mashquulay, inaan arrinta dib uga soo hadla ayaan doonayay, balse waqtigu ii saamaxay. Inantaas siday inantu abtiga u ahaa siday ii sheegtay iyo siduu isagu usoo hadlay markii dambe way is yeesheen. Isaga hargab ayaa ku dhacay Cabdiqaboojiye, macnaha wuu caafimaad qabaa, xanuunkanna iskagamuu shakiyin. Waxaa isla kulmay waqtigii ma garanaysa hargabku ku dhacay iyo dee waqtigan xanuunkan adag ee jira. Bal Cabdiqaboojiye oo hadlaya oo arrintaa beeninaya oo afkiisa ka sheegaya, bal ila soo ereeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Jaamac Aabi oo dadka inta badan u yaqaaneen Cabdiqaboojiye. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan taageerayaashayda. Waxaan u malaynayaa ducadii alaysoo duceeyey waa la aqbalay. Aad baan u wanaagsanahay, caafimaadkaygu waa 100%. Bahdii caafimaadka ee dhakhaatiirtiina waa la xidhiiray.
Waanay guriga iigu yimaadeen, badda lama xidhime. Dabeetana waxay ii sheegeen in caafimaadkaygu 100% yahay. Xumad yar bay ahayd bay gudhaano duraya. Malaa waxaan u malaynayaa dee wakti adag oo dadkuwa baqayaan oo corona virus iyo waxyaabahaas dunida ku wareegayaan ayuu ku beegmay xanuunkaygu. Dabeete ummaddii waxay u qaadatay odaygii tolow bahalkii baa ku dhacay. Iguma dhicin, absolute iguma dhicin. Marka aada iyo aad iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya intii iisii ducaysay, intii iga naxday, intii meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa muslimkaa. Marka arrinteedu waa boqol boqol. Walaalayaal, waxaan idin soo qoray, walaalayaalow iisoo duceeya, waan xanuunsanayaa. Waa laydinka aqbalay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan filaya inaad si fiican usoo aragteen, macnaha aad kasoo bogateen. Midda kale uu meesha uu ku daray waxa weeye oo ku mahadsantihiin buu yidhi sad iigu soo ducayseen. Macnaha fanaanka waa loo soo ducaynayaa, hadday dhibaata ku dhacdana saas unbaa loogu ducayn, haddaanay dhibaata ku dhicina saas unbaa markasta loogu ducaynaya. Markasta waxaan leenahay cimriga Allah kuu barakeeyo adiga iyo dhammaan hahey ummadda Soomaaliyeed ee waalidiinta ah, ee waayeelka ah, ee runtii lagu wada taamo, waayeelka o dhan baa lagu taamaya hahey. Macnaheeda dadka qaar xumaan ahaan bay usoo duubayeen oo warka been bay ka fidinayeen, dadka qaarna wanaag ahaan bay usoo fidinayeen. Macnaha anigu waxaan moodayay run, sidaa aawadeed anaga iyo asxaabteedu waan u wada ducaynay, iminkana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay hargabkaa ka dulqaado, xanuunkaana uu hareer mariyo isaga iyo dhammaan wixii ummadda islaamka iyo innagaba dhammaanteedba. Waa taa horta midda koowaad, arrintaas ayaan idila wadaagayay. Waad ku mahadsantihiin runtii sidaad mar kastaba aad ii qadarisaan, sidaad mar kastaba aad iigu xidhantihiin, sidaad mar kastaba aad ii rumaysataan. Mar kasta anna halkan waxaan u taaganahay raaligelintiina, mar kasta waxaan u taaganahay halkan wixii afkaar ay bulshada kasoo xigto iyo wixii anigu aan xaadir u ahay inaan intaba intaas kusoo ururiyo aan idila wadaago, si aad maxay haday ay wax isku weydaarsano, waayo adduunku isku wada xidhan yahay, innaguna waan isku xidhannahay. Marka taas horta waa halka. Sidoo kale waxaan idiin ballan qaadaya insha Allah inaan wax badan bedeli doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa badan aan bedelayana halkan aad kala socon doontaan, waxyaabo badan oo idinka qosliya oo runtii aad aad jeclaysan doontaan, faa'iido badan leh, madadaalo badan leh, hadday riwaayadatay, hadday challenge tahay, hadday warbixino tahay, intaba insha Allah halkan aad runtii aad kala socon doontaan, channelkan aad kusoo dhawaataan. Sidoo kale ay subscribe haddaan idiin sheego boqolka wax yar baa ka dhiman, ahay aan idiin sheego runtee intaa yarna idinkaa la idiga sugaya inaad gaadhsiisaan. Maxay kale wax kale maana soo maa wixii talaa iyo afkaar xagga hoose aad nagula wadaagi doontaa. Meelaha ay bulshada iskugu timaadana fadlan ha ka quficin, ha ka hindhisin, hana taataabanin. Ahey edabta ahey awalba edab baynu lahayn, dad islaamaynu hayna. Waa inoo kulanti dambe, ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Jaamac Aabi oo dadka inta badan u yaqaaneen Cabdi Qaboojiye. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan taageerayaashayda. Waxaan u malaynayaa ducadii laysoo duceeyey waa la aqbalay. Aad baan u wanaagsanahay, caafimaadkaygu waa 100%. Bahdii caafimaadka ee dhakhaatiirtiina waan la xidhiiray, waanay guriga iigu yimaadeen, badda lama xidhiidhime. Dabeetana waxay ii sheegeen in caafimaadkaygu 100% yahay. Xumad yar bay ahayd bay gudhaano duraya. Malaa waxaan u malaynayaa dee wakti adag oo dadkuwa baqayaan oo corona virus iyo waxyaabahaas dunida ku wareegayaan ayuu ku beegmay xanuunkaygu. Dabeete ummaddii waxay u qaadatay odaygii tolow bahalkii baa ku dhacay. Iguma dhicin, absolute iguma dhicin. Marka aada iyo aad iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya intii iisii ducaysay, intii iga naxday, intii meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa muslimkaa. Marka arrinteedu waa boqol boqol. Walaalayaal, waxaan idin soo qoray, walaalayaalow iisoo duceeya, waan xanuunsanayaa. Waa laydinka aqbalay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah.